قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Maqsuurat Ibnu Durayd sharaxeedii. Waxaan ka bilaabeynaa beytka 106aad, 106aad aniga kitaabkeyga. Ayb, tafadal Isxaaq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشاعر: إن الأولى فارقت من غير قلا، ما زاغ قلبي عنهم ولا هفا، لكن لي عزما إذا امتطيته لمبهم الخطب فآه فانفأ، ولو أشاء ضم قطريه الصبا علي في ظلي نعيم وغنى، ولاعبتني غادة وهنانة تضني وفي ترشافها برء الضنا، تفرى بسيف لحظها إن نظرت نظرة غضبى منك أثناء الحشا، في خدها روض من الورد على سيرين بالألحاظ منها يجتنى، لو ناجت الأعصم لانحط لها طوع الغياد من شماريخ الذرى، أو صابت القانت في مخلولق مستصعب المسلك وعر المرتقى، ألهاه عن تسبيحه ودينه تأنيسها حتى تراه قد صبا، كأنما الصهباء مقطوب بها ماء جنى ورد إذا الليل عسى، يمتاحه راشف برد ريقها بين بياض الظلم منها واللمى، سقى العقيق فالحزيز فالملا إلى النحيت
Qurayaati
فالقريات الدنا.
Xasbak, aan fiirina intaas. Alxamdu lilah. Wuxuu ka hadlayey yani ka tegitaankii Ciraaq uu ka tegey iyo labadii uu la kulmay oo mas-uul ahaayeen Ibna Mikael, iyo ammaantuu ammaanay asxaankay u sameeyeen. Intaa markuu dhameeyey ayaa wuxuu ka hadlay dhulkii Ciraaq. Maanta uu ka hadlaya dhulkii Ciraaq uu ka tegey, dadkiisu weli inuusan hilmaamin. Jir ahaan waa ka tegey, jir ahaan waa faaruqay, waa ka dheeraaday, laakiin qalbi ahaan inuusan ka dheeraan. Sababta uu maaragtay jir ahaan uga fogaadayna wuu sheegayaa. Marka tashbiib buu dhinacaa ka gelayaaho, xagga dumarka iyo waxyaala noocaas buu geli doonaa, xoogay tashbiib ah. Wuxuu leeyahay: ina alulaa, ay ina aladiina, ulaa bimacna aladiin, aladiina weeyaan, waa ism mawsuul weeyaan. Ina alulaa, kuwa dhab ahaantii, faaraqtu aan ka tegey, asalkeedu faaraqtuhum ay ahayd, shicirka darteed buu maaragtay oo damiirka u jaray, wa ilaa damiirkii oo maaragtay caa'idka ahaa ism mawsuulka ayaa ku jira meesha. Ina alulaa kuwa faaraqtu aan ka tegey, min gayri qilan xaal u ahaada tegitaanka aan ka tegay xanaaqid la-aan iyo nicid la-aan, maa zaaqa muusan leexanin qalbii aniga qalbigaygu canhum ayaa kama leexanin, walaa hafaa qalbii canhum, qalbigayguna kama kor noqonin ayaga xaggooda, qalbigaygu muusan maaragtay ka leexan. Sidoo kale ina alulaa faaraqtuhum, ina alulaa ay aladiina, kuwa dhab ahaantii faaraqtuhum ayaga aan ka tegey oo reer Ciraaq ah. Reer Ciraaq faaraqahum jasadan, lakinahu lam yufaariqhum qalban, xag jir ahaan waa ka tegey reer Ciraaq, waa ma garanaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay waa min gayri qila. Min gayri qila waxaan ka xaalaynaynaa faacilka oo faaraqtu ah.
Faaruqitaanka aan faaruqay xaal uu ahaaday, xaala kownihi uu ahaaday, min gayri qilan, ima an yuqaal min gayri qilaa aw qilan, yani min gayri qadab. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, horaan usoo marnay maarta. Qala bimacnaa gadaba, gadiba wa kariha, waa nacay, waa xanaaqay weeyaan. Marka reer Ciraaq tegitaanka aan ka tegey, lam takun sababuhaa can qilan, caro maaragtay sababteed maysan ahayn. Hadalka intaa ujeeda saas weeyaan. Reer Ciraaq ee weli qalbigaygay ku weyn yihiin. Markaasuu caddeeyo uu leeyahay: maa zaaqa qalbii canhum, maa zaaqa ma leexanin, qalbii aniga qalbigayga, canhum ee kama leexan. Inada isimka mawsuul iyo siladiis ayaa ismu ina ah. Maa zaaqa jumladaasina waa khabarkii ina weeyaan, ina khabarkeedii weeyaan. Ina alulaa faaraqtu canhum can gayri qilanna waa xaal baan ka dhignay. Waxay asalku tahay ina alulaa faaraqtuhum maa zaaqa qalbii canhum, qalbigaygu maaragtay kama uusan leexanin. Zaaqa bimacnaa maala, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Zaaqat الshamsu can kabadi الsamaa bimacnaa maalat, wazaaqa can shay bimacnaa maala canhu. Marka qalbigaygu weli waa xusuustaa buu leeyahay ayaga. Maa zaaqa qalbii, qalbigaygu kama uusan leexanin, canhum ayaga xaggooda. Maa zaaqa qalbii canhum, xaggooda kama leexan. Jaari mashhuurka canhum zaaqadaa ku tacalujinaysaa, waana maa zaaqa qalbii. Waxaan idhi ficilka iyo faacilkiis waa khabarka, khabarkii khabaru ina weeyaan. Maa zaaqa qalbii, ayib, canhum walaa hafana waa ku cadfaysaa, zaaqada ku cadfaysaa. Oo waa maxay walaa hafa? Walaa hafaa qalbii canhum oo kale weeyaan. Walaa hafa yacni mausan kor noqonin, mi ausan maarta sidbanin. Waxaa la yidhaahdaa hafa ataa'iru idaa khafaqa janaaxayh, shimbirku marka uu garbaha inta duulo garbaha uu ruxaa ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale hafa bimacnaa dahaba way noqotaa, oo carabtu way yidhahdeen hafa asuufu, suufku marka uu cirka maarata u bido xaggeeda oo kale ayay yidhahdeen maarata. Hafa ashayu fi lhawa yahfu idaa dahaba fi lhawa, shaygu hawada hadduu galo ayaa la yidhahdaa maarata, ku faafo hawada oo kale. Ayib, waa yahay midaan runta ku fasir adigu. Walaa hafa waxaa idinkugu xiga laakina liya cazman, soo ma? Laakina lii cazman, laakina liya aw laakina lii, labada luqadoodba waa sax weeyaan luqada carabiga. Laakina lii cazman ida imtadaytuhu limubhami alamri faahu fanfa'a. Limubhami alkhaطbi ayaa idin qora adiga, soo ma? Saan maqlayo akhriska ha waa la yidhi maarata limubhami alamri bu aniga qora. Marka labadaas ku mid weya. Almuhim, waxaan Ciraaq maxaad uga tagtay maadaama aada qalbigaagii la joogo? Waxaa dhici karaysa meel inaad ka tagto laakiin qalbigaagu oo weli ku xiran yahay. Cagsiguna waa dhici karaa inaad meel joogto, aad jir ahaan u joogto, lakiin qalbigaaga uusan joogin, way dhici karaysaa. Marka asaga wuxuu leeyahay waan jir ahaanan maqanahay, laakiin qalbigaygii reer Ciraaq buu la jiraa. Maxaad u kala tagtay? Marka su-aasha wuxuu rabaa in noo caddeeyo sababta uga tegey. Wuxuu leeyahay nin sideedaba waxaan ahay nin maaragtay go-aan laho, meeshii maaragtay manfac iyo maslaxad iiga muuqato xaggeeda ayaan aadaa, walow maarata duruufta ha adkaatee. Nin waxaan ahay maaragtay go-aanka qaada, dhulka mara, waxa weeyaan meeshii maslaxad iiga muuqato ayaan sideedaba nin iska qabtaan ba ahay buu leey. Ma garanaysaa dabcigaa saas ah. Walaakina liya cazman, laakiin aniga waxaa ii sugnaaday go-aan, nin go-aan leh ayaan ahay. Ida imtadaytuhu, go-aankaasi haddii aan maaragtay dusha ka fariisto oo aan fuulo, wixii maaragtay ii muuqdo go-aan aan gaaro, haddaan go-aankiiba wuxuu ka dhigayaa gaadiid oo fuulayo, Imtadaa alxisaana, dhabarka uga degay weeyaan, waa fuulay. Ida imtadaytuhu, haddii aan fuulo, limubhami alamri, liajli mubhami alamri aw limubhami alkhatbi, arrin weyn oo maaragtay daboolan oon la garanaynin daraaddeeda haddii aan maaragtay go-aan aan gaaro, faahu waa jeexmayaa, faahu wuu jeexayaa, faa alcazmu, faahu ay alcazmu, go-aankaas baa wuxuu jeexayaa hu mubhamulamrigi oo fanfaa waa jeexmaya. Markaa wuu jeexaya, wuu jeexmaya. Fanfa aadam waa mudaawaca weeyaan, ficil mudaawaca. Yani waxuu leeyahay ujeeddada halku waxa weeyaan go-aan baan leeyahay, go-aankan gaaro ayaan maarata raacaya. Arrimaha khatarta iyo meelaha lama maraanka iyo duruufaha adag waa ii fududaanayaan go-aankayga daraaddiis, wax sahlan bay noqonayaan maarata. Marka casiimadiis go-aankiisa wuxuu ku shabahayaa seef oo meeshuu ku dhifto dilaacinaysa iyo gaadiid meeshuu rabo uu ku gaarayo ayuu casmigiisii ka dhigaya go-aankiis. Nin go-aan le baan ah buu ley maarata. Laakina cazman lii, asalku saas ayaa soo maaha, laakinada isimkeedi waa cazmanta weeyaan, liina waa khabarkeedi weeyaan. Laakina cazman, go-aan oo lii aniga ii sugnaaday, ida imtadaytuhu, haddii aan maaragtay go-aankaas fuulo, imtadaa alxisaana ayaa la yidhaha soo ma, waxa weeyaan dhabarka uu ka fuulay, waa raacay, waa fuulay marka uu ku safrayo. Madaaya alibil, geela la fuulo la yidhahda maarta, ayaa la raaca la yidhahda maarta. Go-aankiibu markaa uu lahaybuu maarata wuxuu ka dhiganayaa gaadiid ayuu go-aanku noqday. Ida imtadaytuhu limubhami alamri aw limubhami alkhatbi. Mubham alkhatbi waxaa la yidhahdaa waxyaalaha waaweyn, dhibaatooyinka waaweyn, shay aad dadku ay ka baqaan ama ay mirihiisa garan kari la yihiin. Mubham waa shay aan la garanayn, soo sax ma? Hada mubham, shay min mubhabaat alamr, arrimaha maaragtay aan la garan karaynin, dabadooda iyo raadkooda iyo hor iyo gadaal wixii kaaga ka imaan kara lama yaqaano. Bahgooyada oo kale, dhulka bahgooyada waa mubham min alard, dhulka aan la garan karaynin wax kaaga imaan doona, inuu saxaro gooyo, inuu ma garanaysaa dhul fog tago oo aan la garan doonin miraha ka imaan doona. Dhulkaas xataa kama baqee, waan jiirayaa buu leeyahay, wixii aan doono ayaana imaanaya oo sidaa anugu maarata aan doonayo ayay noqonaysaa. Marka go-aankaygaasa wada wiri maarata. Marka inuu Basra ka tago, Ciraaq ka tago, ee Furus ka dhaco, ee maarata xaggaa uu tago, wuxuu leeyahay waa go-aankayga iyo qalbi adeegeyga ayaa keenaya buu leeyahay maarata anuga fogaaday. Limubham alamri, sida waa tacbiir luqada carabiga, hada min mubham alamri baa la yidhaha, oo mubham alkhatb, musiibooyinka waaweyn buu ka mid yahay ee aan la garan karaynin waxa ka dhalan karaya. Marka haddii aan raaco gaadiidka, ida imtadaytuhu limubhami alamri, faahuna waa idaadaasi shardiyada ah jawaabteeda weeyaan. Markaan raaco limubham ida imtadaytuhu, haddii aan fuulo limubhami alamri, arrin maaragtay aan la kala garan karaynin oo daboolan oo maaragtay mubhama muqlaq ah oo xiran, ama limubham alkhatbi, alkhatbu huwa alamru alcadiim, waa arrinta weyn weeyaan, arrin weyn oon la garan karaynin maada yantuju canha, maada yataratab aladi rakiba alkhuduub, yani almasaa'ib ninkay fuula ma garanaysaa. Hada amruhu yani waxaa la yihahdaa lahu khatbun cadiim. Qaala fama khatbuk ya saamiriy, yani ma huwa amruka alcadiim weeyaan khatbiga, arrintaada weyn waa maxay? Maxay doonta noqotay? Marka arrintaasi markii maaragtay aan go-aankaas qaato oo aan gaadiidkaygaasi raaco go-aanka ah, faahu fanfa'a. Faahu waxay ka kooban tahay ficil maadi, faacilkiisii, mafcuulkiisii, soo sax maaha? Damaa'irta labada damiir banaanka haddaan keeno, wuxuu noqonayaa fa alcazmu alkhatba ay noqonaysaa maarta, faa alcazmu alkhatba. Damaa'irtii baan fiiri, waxaan u bedelnay ism daahira. Waana meelaha qaarkood markay aad doonaysa inaad sahashid, damaa'irta waxaa loo bedelaa Ismi daahira loo bedelaa. Marka damaarta ismi daahir u bedeshid, arrintu waxa weeye macnuhu waa ka sahlanaanaya marka kale. Marka waa faa alcazmu alkhatba weeyaan, go-aankiibaa wuxuu dilaacinayaa aan qaatay musiibadii adkeed iyo wixii laga baqayay, oo fanfaa waa dilaacmaya markaas, ba iska raacay, waa iska dilaacmaya maarta. Faa alamru, amarka ayaa dilaacay. Hadda waa ficil maadi. Faa faa'ahu oo ku yidhi marka, ay faa alcazmu, faacilku waa cazmiga ayaa dilaacinaya, wuxuu dilaacinayaa alkhadba, dhibaatadii, oo fanfaa waa u hogaansamaya, waa iska dilaacsamaya. Fanfaa infaa, fanfaa waa mudaawaca, kasartu fankasar oo kale weeyaan, waan jebiyey markaasuu iska jabay weeyaan, iyo wixii lamid ah. Afcaasha la afcaal mudaawaca waa afcaal oo aan mutacadi ahayn, sida aan gudbin, mafcuul ma qaataan, laakiin waxay dhacaan raad ficil ka dambeeya, ma garanaysaa? Darabtuhu famaata, soo sax maaha? Kasartuhu fankasara, falaqtuhu fanfalaqa, faa'ahu fanfa'a, noocaas oo kale weeyaan. Marka waa waxaa la yidhaha afcaal mudaawaca ayaa la yidhahdaa, ficilkii hore raadkiis weeyaan ka dhacaya maarta. Ma marka mutacadi ma noqoto, faacil kaliya qaadataa oo fanfa'a. Hadda faacilkii waayo alkhadb, sax weya, faacilka khadbigu noqonaya, hal faacil bay qaadaysaa. Marka dhibkii weynaa ama musiibada ama wixii laga baaqayey, meelihii maarata bahalaagaleenka ahay ama bahgooyada ahayd ama ma garanaysa arradii fogeed laga baqayey, go-aankayga xoogga badan baa ii ah gaadiidkii iyo seeftaan ku goyn lahay, waa iska dilaacmaysaa bule, marka way furmaysaa. Marka ninka noocaas oo kalean ahayo dabcigaasaan leeyahay, waxau leeyahay reer Ciraaq nacaybkood meesha maaragtay uma aanan teginin. Imtadaytuhu limubhami alamri. Nacam, fanfaa faahu fanfaa. Dayib, walow ashaau dama qudrayhi siba calaya fi dili naciimi wagina. Weliba waa faantamaya. Washucaraau yatabicum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun weyan, yahiimu fi kuli waadin. Walow ashaau, haddaan dooni lahaa, dama wuu dumin lahaa, qudrayhi labadiisa dhinac, asibaa da'yaridu, calaya dushayda, fii dilli naciimin, nicmo harkeed, iyo waqinan hodontinimo harkeed, yani hodontinimo joogto ah iyo nicmo aan ku jiro barwaaqo ah ayaan haddaan aan dooni lahay ayaa da'nimo yaridaydu iisoo keeni lahayd buu leeyahay. Haddaan go-aankaygu iyo awooddaan u leeyahay arrimaha waaweyn haddaan doono, waxa weeyaan inuu iisoo aruuriyo da'yarnimadaydu nicmada dhinacyaasheedoo dhammaanteed, waa iisoo xasili lahayd, waa arrintaa waa gaari kari lahay buu leeyahy maarta. Walow ashaau, haddaan dooni lahaa, damma asiba, siba waa faacilkii damma, damma wuu dumin lahay, asiba da'yarnimadu, qudrayhi na waa mafcuul bihgi weeyaan, gaararkiisa da'yarnimadayda ayaa waxa weeyaan ayaa maaragtay waxay iisoo aruurin lahayd qudraya shay wa awaluhu wa aakhiruhu, horadiisa iyo gadaashiisa ayay iisoo aruurin lahayd calaya dusheeda. Yani wax alla waxaan helayo doono ayay iisoo aruurin lahayd, ii keeni lahayd, anoo ku nool fii dilli naciimin, barwaaqo dhexdeed anoo harkood ku nool, iyo waqiinan hodantinimo. Damadaan ku tacallujin karaynaa, haddii kale waa xaalayn karaynaa jaar iyo majruurkan, ma garanaysaa? Fii dilli naciimin waqinan oo ku cadfantahay wa fii dilli ghinan weeyaan, hodantinimo maartay harkeed xaal aan ku suganahay, fii dilli naciimin, nicmo iyo barwaaqo harkeed anoo ku sugan, iyo waqinan wa fii dilli ghina, hodantinimo harkeed anoo ku sugan, yani nicmad i harisay iyo barwaaqa i harisay iyo noocaasaan isaga maganaysa. Nacam, inuu noocaas u jeeday bay u badiyaan maarta, uu leeyahay go-aankayga aan qaadanayo, dhowr tafsiir bay ku fasiraan, yani da'yarnimadeyda baa dib igu soo laabanaysa awooddeyda maarta. Walow ashaau dama qudrayhi siba calaya fi dilli naciimin wa ghina. Walow ashaa walaacabatni, laacabatni waxay ku cadfantaha low ashaa. Horta inta nin barwaaqaysta ah oo da'yarnimadeyda haddaan doono dib igu soo noqonaysa ayuu middaa leeyahay maarta.
Ninkaa da-yaroo maarata islaam qurxoonna maarata haddana helay, iska barwaaqaysanaya. Markaas wuxuu leeyahay: walaacabatnii, waxaa ila ciyaari laheyd haddaan doono, khadaatun, gabar da-yar baa ila ciyaari laheyd. Khaadatun baa odhan lahaa, khaadatun, haada, gabar da-yar baa ila ciyaari laheyd. Gabadhaa da-yaroo wahnaat ah. Wahnaa, wahnaa waxaa la yidhahdaa imaa musaaxatun daxaaka, gabadha kaftanka badan ah oo qosolka badan inay tahay. Waxaa kaloo la yidhaha wahnaa kaslaana, gabadha maaragtay ee aan firfircoonayn, fufudayn. Wayna ku ammaanaa carabtu inaysan haweentu aysan firfircoonayn, leannu hadday firfircoonta meel kastay daf dhahaysaa. Waxa weeyaan islaan degan maaragtay oo kaslaan ah ayaa ma garanaysaa, waa la yidhahdaa wahnaa. Waana sifatun lilghaada, haadada ayaa iska. Laacabatni haadatun, wayaa ila ciyaari laheyd. Haadadii buu safaynayaahoo, taasoo ah gabar maaragtay hadalkeedu wanaagsan yahay oo qosol badan oo aada u furfuran, wahnaa wahnaa ah. Qaadadaasoo tudni, jirinaysa. Waa gabar aada loo jeclaado oo qofkay diiddo waxa weya waaba iska jira baa kuleeyahay, way jirinaysaa maarata, way caataynaysaa, waa weydeynaysaa cidday goyso. Wa fii tarshaafiha, yacni faruurnuugeeda, bur'u dana, cudurkaasi cudurka fayoobidiisa ahaada buu leeyahay maarata. Macnaheed wax kale ma ka wada, waxuu leeyahay qofkay ay maaragtay xiriirisona waa caafimaada, qofkay goydona waa jirana. Saas buu garanaysaa. Marka cudurkii iyo fayoobida ayadaa waata labadaba, ma garanaysaa. Islaantaas baa ila ciyaari lahayd buur haddaan doono. Waxaan doonaan heli karaya daayarnimo, awood, xoolo iyo islaan qurux badanoo waxaa weeyaan maaragtay ila ciyaarto oo taas baan heli karayaa buu leeyahay. Noloshaasaan rabaan u raaxaysan karaa buu kuleeyahay maarata kala. Walow asha walaa cabatnii, walow ashaau laacabatnii weyaan, haddaan dooni lahay laacabatnii, waxaa ila ciyaari lahayd hadaa, faacilkii laacabatnii weyaan, cabatnii waxaa ila ciyaari lahayd hadaa, haada, haada, cafan, haada, haada, alghaadatu annaacimatu layina, ashaabatu allayina la yidhaha, gabadh da' yar ee jilicsan maarata, intay xibnaheedu jilicsan yihiin. Hadda waa la baxaan carabtu magacaas haada, dumarku u bixiyaan magacaas wa. Marka almuhim waxa weeyaan waa almar'a shaaba ayaa la yidhahdaa, gabar da' yar ayaa ila ciyaari lahayd haada, qaadadaasoo wahnaa, wahnaatun oo ah maaragtay mid sheeko macaan ama mid daalan maarata, sheeko macaan. Almusaaxatu daxaaka, middaa maarata dadka kaftanka badan oo qosolka badan weyaan la yihahda. Qaadadaasoo tudni min adana, waxa weeyaan dana huwa almarad asalku, waxa weeyaan waa xanuun weeyaan, laakiin xanuunka la yiraahdo ma la yiraahdo maarata asaabahu addana, qofka marka la yiraahdo waa xanuun aan loo jeedi karaynin ee qofka maarata hoostiisa ku jira ee qofka uu dhammaado ya ama jawaab caloosha kaawe ma aha. Yani waxa weeyaan qofkii hadduu wax jeclaado, maalan cishqiga oo kale, waa nooca cishqigu. Marka qofka hadduu jeclaado lama daaweyn karayo, loomana jeedo. Hadduu dhakhtar u tago maarata dhakhtarku ma garan karayo. Marka maxaa dhalanaya? Inuu dhammaado qofku, caato noqdo, weyd noqdo. Marka cudurka qofka weyda ka dhiga ama caatada ka dhiga oo hoos ku jiro oon la fahmi karo, nafsaaniga ah, ayay carabtu yidhahdeen asaabahu dana, ayaa qofkaa ku dhacay. Marka waa nooc ka dhasha jacaylku, ka dhasha cudur ka dhasha weeyaan, iyo shay nafsaani ah qofka uu dareemayo. Marka wuxuu leeyahay waa un cudur weeyaan. Wuxuu leeyahay walaacaba, wuxuu leeyahay tudni, islaantaasoo maaragtay jirinaysa, yudni cishquhaa man axabaha. Hadalkaas u wadaa, jacaylkeeda wuxuu jirinayaa ciddii jeclaata ayuu jirinaya maarata. Tudni man qatacathu, ninkii inta jeclaada ay diido, ay goyso maarata, ayaa waxaa jirinaya cudurka, waxaa jirinaya jacaylkeeda. Yani tudni wa fii tarshaafiha alrashafu, waxa weeyaan waa masu riiq, caliyadoo la nuugo weeyaan ayaa la yidhahdaa rashafka.
Tirshaaf hadda waa tifcaal min arashaf baa laga keenay. Waa fi tarshaafiha, yani faruurya nuugeeda. Fi tarshaafiha buru dana, waa buru dana. Hadda mubtadihi waa kaas, waa buru dana, xanuunka oo laga raysto, jacaylkaasi cudurka kan laga raysto ayaa kaa'inun ahaaday fi tarshaafiha weeyaan, faruurnuugeeda ayaa ahada maarta. Sax maaha? Burudaasi waa mubtadihii, fi tarshaafihana jaariya mashhuurka waa khabarkii weeyaan soo hormariyey. Marka asalku wuxuu ahaa waa buru dana, xanuunkaasi laga raystaahi wuxuu ahaaday fi tarshaafiha, yani min arashaf, faruurta ka nuugeeda ayuu ahaaday maarta, ama bushimaan nuugi waxay yidhahan Soomaalida. Ayib, yaa lagu raystaa, yani addawaau, addaau minha waddawaau minha, yani waxa weyaan cudurkuna iyadoo ka imaan, caafimaadkuna iyadoo ka imaanaya. Cidday goysona waa jiran, cidday maaragtay xariirsona waa raysan buu ku leeyahay. Taas baan maaragtay haddaan doonayo ayaan maaragtay la ciyaari lahay buu leeyahay haddaan doono. Low naajat alacsama lanxata lahaa dawca alqiyaadi min shamaariikhi dhura. Waxbaan ka tegay miya? Dayib, nusqadeyda haa hoos baa iigu qoray. Islaantiibuu markaa sii tilmaamayaa, qaada uu sii tilmaamayaa, oo wuxuu leeyahay qaadadaasi tafri way jeexaysaa bisayfi laxdiha, milicsigeeda iyo fiiradeeda seefteeda ayay ku jeexaysaa. In nadarat, hadday fiiriso, nadrata khadba, mid caraysan fiiradiisoo minka adiga ka caraysan, waxay jeexaysaa athnaa'a alxasha, mindhicirka dhexdiisay jeexaysaa, berkay kugu dhifanaysaa buu kuleeyahay. Hadday maaratay il maaratay nicid kugu fiiriso xanaaqa ayay ma garanaysaa, wadnahay kugu dhifanaysaa buu kuleeyahay fiiradeeda keli ah. Yani wuxuu ka dhigayaa indheheediibuu seef ka dhigay, sidaas seefta wax u dilaacayso ayay indheheeduna wax u dilaacinayaan buu kuleeyahay maarata hadday ku caraysan ku fiiriso oo keliya. Tafri fara yafri fara aljilda, faraa sheekh laylaha jira, liannahu kaana yafri alkalaam, hadalka u kala jeexjeexaa. Faraa waxaa la ninka ma garanaysaa wax googooyo jeexa. Tafri bimacnaa tashuq, way dilaacinaysaa. Maxay ku dilaacinaysaa? Ma hiya alaala alati hiya tastakdimuha? Aalada isticmaalaysa waa maxay? Waa bisayfi laxadiha, seefta indheheeda, fiiradeeda keliya indheheeda ma garanaysaa. Tafri mafcuulu bihigii waa athnaa alxasha weeyaan. Tafri athnaa alxasha, waxay dilaacinaysaa wadnahay ku dhifanaysaa qalbi, waxay ujeeda mindhicirka dhexdiisa waxaa ku jira waa wadnaha ayay uga jeeda, qalbiga ku jira ayay way dilaacinaysaao bisayfi laxadiha, fiiradeeda seeftiisay ku dilaacinaysaa. In nadarad, hadday fiiriso, nadrata khadba minka, cid kuu caraysan say kuu fiirido oo kale. Qof kuu caraysan indhaha kugu gubaa soo maha? Hadday indhaha kugu gubto waxa weeyaan wadnahay kugu dhifanaysaa buu kuleeyahay maarta. Oo indheheedii waxuu ka dhigayaa indheheedu inay leeyihiin seef inay maarta wax kala dilaacinaysa. Waa nooca uu isticmaal mubaalaqa ah weeyaan. Nacam. Fi khadiha rawdun wa rawdun, rawdun fi khadiha min alwardi. Nacam, fii khadiha, dhabankeeda dhexdiisa waxaa ahaaday qaadadaas, fii khadiha rawdun baa ahaaday, yani dhabankeeda beer baa ahaaday oo rawdadaasoo, nacam, rawdun oo min alwardi ah. Wardiga maxaa la ubaxa gaduudan, ubaxa cas ayaa la yidhahdaa wardiga la yidhahdo. Marka wuruud, wardi wuruud baa lagu jamciyaa. Marka wuruuduna waa midka maaragtay gaduudan ama midka cas weeyaan, ubaxa cas. Dhabankeeda marka waxaa ahaadaa beer oo maaragtay ubax cas ah ama ubax gaduudan ah. Muxuu uga jeedaa? Waa islaan qurux badan weeyaan, dhabankeedu gaduudan yahay weeyaan. Wa rawdun fii khadiha min alwardi cala annasriini maca annasriin. Nasriinka waxaa la yidhahdaa catirka iyo udeyga, ayadoo weliba la socdo udeyg, ma garanaysaa? Tasriin ba idin qor miya? Tasriin waa idin qor binasriin binnuun mase bita? Ya, laba nuun buu ku qoran miya?
Maya, inuu Nasriin yahan nuuntaan u malaynaya. Nacam, saasaan rajaynaya. Waan fiirin doonaa maca Nasriin cala Nasriin weeyaan. Shad baa saaran annasriin, waa shidan yahay nuuntu. Dayib, fii khadihaa rawdun, rawdigaasoo min alwardi ah. Dayib, cala annasriini, maca annasriini, maca alciطr aljamiil, ayadoo maaragtay udeyg ou la socdo ayuu ahaaday. Bilalxaadi minha yujnaa, yujnaa waa la guranayaa. Minhaa beere maxay u baahan tahay in la gurto, soo ma? Beertaasi marka ubaxa ah gaduudan ee maarata weliba udeeg oo wato maaratay ubaxaasi, ninkii raba inuu goosto soo u goosanayaa. Yujnaa waa la guranayaa, minhaa ayada xaggeeda, bil alxaadi fiiro unbaa loogu guranayaa buu leeyahy. Waa maaratay wuruud gacanta lagu guranayo ma aha, ee xagga fiirada ayaa maaratay miraheeda lagu guranaya bu kuleeyahy. Maarata qofkii fiiriyahay oo fiiriya ma garanaysaa muxuu idin qoray? Yujtana. Nacam, waa la guranaya, saas mu idin yiri maarata yujtana. Sax weyan, waa udeyga weeyaan, ubaxa udeygiisa la yidhaha. Dayib, annawr alabyad soo ma dhihin? Annawr alabyad waxa weeyaan waa ubaxa udeeg ee catarka hadda laga sameeyo ayaa la yidhahdaa. Waa cuduur weeyaan, catar weeyaan. Nacam, muxuu yihi? Yujtana, saas dhiga soo ma? Sax wey, yujtana weeyaan. Cala nasrin bilaxaadi minha yujtana, yujtana yuqdaf, waa la goosanaya. Minha ay min alrawd, beertaas waxaa lagu guranayaa bilalxaad. Yujtana ay labaduba ku tacalluqayaan, labada jeer ee mashruurka, minha iyo bilalxaadi. Nacam, waa yahay. Marka kayfa najtani min hada alrawd? Qaala bilalxaad, fiirada la fiirinayo. Wa annadratu ila almar'a alajnabiya muxarama, sax? Waa muxaram weeyaan. Marka haddaad guran lahayd waa saas weeyaan, shar baad guranaysaa. Marka waxa weeyaan islaanta unbuu ammaanayaa, uu leeyahay yani fiirada indhaha waa la fiirsanaya buu le. Maarta waxay leedahay mutca, mutcatu ru'ya oo buu leeyahay maarta inay quruxdeeda markuu hadlayo. Walow naajat, islaanta quruxdeeda marna waxa weyaan shakliga quruxdeeda ayuu sheegay, sababaha uu leeyahay qalbiga u qabsanaysaaho qofkii maarata ay goydaahi waa maarata jiranayaa. Wuxuu leeyahay quruxdiiba aad bay qurxoon badan tahay buu kuleeyahay. Iska dhaaf bini aadamkii, xayawaanka kale ayaa ka helaya buu leeyahay. Low naajat alacsama, hadday goodirka lahda la faqdo ama la koodo, hadday dhici lahayd inay goodir la koodo, lanxata laha, ayada waa u soo degi lahaa. Dawca alqiyaadi, hoggaankiisu midou sahlan yahay xaal uu yahay, wuxuu ka soo degin lahaa min shamaariikhi dhuraa, buuraha sarsare dushooda uga soo degi lahaa buu leeyahay. Walaahan wa cishqan laha, jacayl u qabo. Hadda iska dhaaf bini aadane, buuraha dushooda maarata goodirka, goodirku waa wacilka, wacilka wucuusha degtaa, ma garanaysa midkooda oo mudakarka ah la yidhahdaa wacalka, wucuusha so ayaa la yidhahda Somalia goodir yidhahdeen. Waxa acsama waxaa loogu bixiyey kalarada uu kuleeyahay macaasimtiis, kala goysidiisa maarata kalara leh, saas bay u bixiyeen. Wuxuu leeyahay low naajat, naajat, low naajiyat inay ahayd asalka ilahay ahayd, naaja yunaaji wey asalkeedu, faqitaanka, waa saru najwa, najwa. Marka hadday waxa weeyaan si hoose kula ula hadasho, hadday u hadal lahayd alacsama goodirka maartay, alacsama lanxata ay lanazala, lanazala lahaa liajliha, sax, ayada daraaddeed ay u soo degi lahaa. Xaguu ka soo degayaa? Waa min shamaariikhi dhura, buuraha caaradooda surow ka soo degi lahaa. Dawca alqiyaadi, xaala kownihi dawca alqiyaadi, Isagoo maaragtay u hogaansan oo hogaankiisu iska sahlan yahay, walahan wa cishqan laha ayuu kasoo degi lahaa buu leeyahay. Maarata acsamku dawca min aaca, daaca asalkeedu daa'ican inuu yidhaahay ahayd, soo sax ma? Asagoo adeecsan ayada, laakiin waa isu idaafeeya dawca alqiyaad, xarigiisu uu iska sahlan yahay, hogaankiisu iska sahlan yahay. Qiyaadadana waxa weye maa yuqaadu bihi alxayawaanaat, xayawaanka waxa lagu hogaamiyo, maarata hogaanka lagu hogaamiyo, isagoo iska adeecsanoo hogaankiisu sahlan yahay. Wucuushu in la qabsadahay aad bay adagta. Buuro ma garanaysa, buuraha dushooda taagan wax qaban karay ma laha. Marka xataa wucuushaasi hadday maarata damacdo inay la faqdo, faqitaan keli ah hoos ula hadasho, ayay adeecayaan buu leeyahay. Iska dhaaf maarata wax kale ay kasoo daba kasoo yaacayaan. Min shamaariikhi jamcu shumraakh, shumraakh ayaa shamaariikh lagu jamciya, waan soo marna malaynayaa. Shamaariikh waxa weeyaan waa jibaasha buuraha dushooda sare ayaa la yidhahdaa. Adhurana waxa weeyaan dhura, dharwa waxa weya waa meesha ugu sarreysa, caaradda ugu sarreysa. Marka buuraha dheerdheer caaradooda ayay maaratay kasoo degi uu kasoo degi lahay wacilkaas, wacalkaas kasoo degi lahay haddii haweentaas la hadli lahayd. Bashar marka maxaad moodeysaa buu kuleeyahy, bini aadam, haddii wucuushii noocaas oo kale ay maarata ay u gelayso. Aw asaabat alqaanita fi mukhlawlaqin, aw asaabat haddii ay asiibi lahayd, nacam, aw asaabat alqaanita, aw asaabat hadday asiibin lahayd, ama asaabat ay bimacnaa ma amaalat, hadday yani la xiriiri lahayd, soo leexsan lahayd, alqaanita midka khushuucsan, fii qaanidkaasoo fii mukhlawliqin meel oo sisib ah, buur sisib ah dhexdiis ku jira, mustascab almaslaki, yani waxa weeyaan mukhlawlaqaasoo buurtaasoo mustascabu lmaslaki qaaditaankiisu adag yahay, oo wacri lmurtaqa furitaankiisuna uu dhib badan yahay. Hadday la faqi laheed ama ay la hadli laheed, alhaahu wuxuu ka mashquulin lahaa hadalkeedaas khaashicaas, hadalkeeda uu ka mashquulin lahaa can tasbiixihi, tasbiixdiisa iyo wa diinihi, diintiisa waxaa ka mashquulin lahaa ta'niisuhaa wehelsigeeda, xataa taraahu ilaa aad ka arkaysid qad saba asagoo jeclaaday oo leexday, u leexday maarata. Xataa mid maaragtay suufi ah oo ku jira meel maarata buur dhexdeed hadday fara ku dhigto, waxa weeye cibaadadiisa iyo diintiisa waaba hilmaami lahaa buu leeyahay. Waxaa arki lahaa isagoo maarata iyada jeclaaday islaanta, ma garanaysa, uu leeyahay. Aw yani low asaab, lowday ku cadfan tahay, low saabat, low saabat, saaba bimacnaa maala aw amaalat, oo hadday way leexsan laheed weeyaan low asaaba, ama waxaa laga keenay min asawb, hadday gaarin laheyd, low saabat hadday gaarin laheed oo la xiriirin laheed alqaanita ay alkhaashica, qofka khushuucsan oo Ilaahay caabudaya, hadday la xiriirto oo ay gaarto qofka khaashica. Ayib, asaabat alqaanita fi mukhlawlaqin, mukhlawlaqi waa sifatu lilqaanit, qaanitkaasoo kaa'inun ahaada fi jabalin mukhlawlaqin, buur oo sisib ah ayuu ku dhex jira. Waa nagii soo marnay mukhlawlaq, mukhlawlaqu dhahri soo marnay miya mise sahwi? Sahwigaan soo marnay, soo maaha? Marka waxa weyaan sisibta ahi weeya. Marka hadda waa sifa oo mawsuufka xadfey, buur buu ujeeda hadda, abalfaras isagoo ah soo marnay. Marka buur oo sisib ah hadduu nin qaanit ahoo khushuucsan oo iska cibaadaystaahay gali lahay, dhicdaa ku dhuuman lahaa oo dadka iyo maaragtay makhluuqa uga dhuuman lahay, buurkaasoo weliba mustascabulmaslaki meesha loo qaadaahay uu adag yahay, aan la wadaba ma laha la qaadi karayo ma laha, sacb weeyaan maslakuhu, mustascab almaslak, maslak huwa makaan suluuk, meesha la qaado. Buurtaasoo mukhlawlaqaasoo wacri lmurtaqa fuulitaankiisu adag yahay. Waxa weeyaan wacar, ariiqun wacar waa didu ariiqu sahl, ariiq sahl baan idhahnaa, waa ariiqun wacar.
Yani hada ariiq waa wado aan la laylin, hore loo marinin ayaa la yihahdaa. Waa wado maarata wacarun min aturuq, marka wado adag weli waa maarata halka waa wadaaho. Jawaabtii lowdu waa alhaahu weeyaan, lowdaa jawaabkeedii alhaahu wuu ka mashquulin lahaa ninkaa khaashic ah ta'niisuhaa oo ma garanaysaa weheshigeeda faacilkii ah, ta'niisuhaa alhaa ta'niisuhaa hu alhaa wuu mashquulin lahaa ta'niisuhaa weheshigeedu ayaa ninkaa wuxuu ka mashquulin lahaa can tasbiixihi wa diinihi weeyaan, tasbiixsigiis iyo diintiis, xataa taraahu ilaa aad ka aragtidba qad sabaa ay qad cashiq, soo sax maaha, qad cashiq wa maala ilayha bilxub, hadda aad ka aragtid maarta inuu jeclaaday. Marka diintii wixii baa hilmaama. Wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Asbu bimacnaa saba yasbu, faqad saba bimacnaa qad maala ilayhin, xagga ayaga u leexan lahaa cishqigooda buu jeeda maarta. Marka waa islaan wuxuu kuleeyahay musiibo ah islaantaas ma garanaysa waxay fara ku dhigtaa oo dhamaadeen ayuu leeyahay maarta. Nacam. Kaanama asahbaau, nacam, waxbaan ka tegay miya ya? Kaanama asahbaau maqtuuban biha maaun jana wardin ida alleylu gasa yamtaaxuhu raashifu bardin riiqiha bayna bayaadi adalmi minha wallama. Marka waxa weeyaan haddana maarata wixiisii buu sii wataa. Kaanamaa waxaad moodeysaa haweeneydaasi, kaanamaa waxaad moodeysaa baan odhan lahay assahbaau khamriga gaduudan ama khamriga cas, maqduuban bihaa xaal lagu qasay lagu barxay, maaun janaa wardin ubaxa maaragtay biyihiisa, maau janaa wardin wardiga lasoo guray biyihiisa lagu barxay, ida alleylu gasa waqtiga la barxana waa habeenku hadduu madoobaado. Casa ma idin dhigay? Maya, gasa weeyaan. Ida alleylu gasa, ida alleylu gasa waa dhabicdeedan ka maqan. Gasa alleylu bimacnaa adlam, yani gasaqa alleylu bimacnaa adlama weeyaan. Ida alleylu gasa habeenku hadduu gudcuroobo oo maaragtay khamrigaa la barxay oo biyaha wardiga lagu barxay ayaad moodeysaa yamtaaxuhu yamtaaxuhu kaas uu ka nuugayo biyaha la barxay uu ka nuugayo raashifu bardi riiqiha caliyadeeda qabowgiisa ka nuugayaahi bayna bayaadi adalmi ilkaheeda cadaankiisa dhexdeeda minhaa haweentaas iyo walamaa faruuryaheeda bushimaheeda madmadow dhexdooda ninka ka nuugayaa waxaad moodeysaa buu leeyahay khamrigaas la barxay maa wardiga lagu barxay inuu cabayo oo xagga sakraanka ayaa ka dhexeeya buu leeyahay maarata. Sina khamrigaa cabay afkeeda ninkii maaragtay tagaahi iyo nin khamri cabaa waa isku mid buu leeyahay, weliba waktiga habeenkii madoob buu leeyahay oo la barxay maa garanaysaa. Astaqfirullah. Waxa weya marka wax balaayo akrinaya. Kaanamaa waxaad moodeysaa sahbaa, sahbaa waa nooc min alkhamri weeyaan. Khamriga sahbaa waa khamri cas gaduudan weeyaan ama cas. Kaanamaa asahbaau waa mubtada weeyaan, yamtaaxuna ayaa khabarkii noqonaysa liannahu kaana maadaasaa kaafa noqonaysa, soo sax maaha, oo ka xirta kaanada camalkii. Kaanama asahbaau maqduuban bihana waa xaalaynaynaa, maauna waa naa'ibu faacilkii, maqduuban naa'ib faacilkeedi weeyaan. Maxa weeyaan kaanama asahbaau maqduuban biha maau jana wardin ida alleylu gasa. Intaas waa hadal isla socda weeyaan. Waxaad moodeysaa khamrigaasi oo la barxay oo maa wardi lagu barxay, waktiga la barxana habeenkii uu yahay la barxayo, ayaad waxaad moodeysaa inuu khamriga cabayo qofkii Yani caliyadeeda cabaya oo kale kuleeyahay. Hadalku saa wadahay intaas weeyaan maarta. Waxaana ka dhexeeya xagga maarta mid walba waa ku waalanaya. Alfaadda markaa soo raacno, kaanamaa waxaad moodeysaa asahbaa khamriga gaduudan, waxaad moodeysaa maqduuban xaal uu yahay mid la barxay. Qadaba asharaaba bimacnaa mazajahu ayaa la yidhahda maarta. Qadaba asharaaba cabitaankuu barxay. Qadaba, qadabtu sharaaba ay masajtuhu bigayrihi, ayaan wax kalan ku daray, waa lafdin ugu cusub weeyaan. Almaqduubu almamzuuj, hada shayun maqduub baad leedahay. Maqduub bimacnaa shayun mamzuuj weeyaan, shay la barxay weeyaan. Marka khamriga habeenka iyo calyadeeda habeennimo ayada labadaas way waxaan rabaa inuu soo ekaysiiyo. Kaanama sahbaau maqduuban xaal uu yahay kula barxay bihaa sahbada maau jana wardin, wardiga waa ubaxii weeyaan, janana waa shay mirihiisii lasoo gooyey. Jana kaana maau jana wardin, wardiga ubaxa la yidhaahdo biyihiisa lasoo maxaan dhihi lahay, mirihiisa biyaha laga miiray ayaad moodeysaa buu leeyahay. Hadee ma garanaysaa ida alleylu qasaa, habeenku hadduu gudcuro noqdo. Ida alleylu qasaa, qur-aanka qasaa waa ku jirta soo maha? Gaasiqin, nacam, gaasiqin, nacam, min shari gaasiqin. Gasaqa alleylu bimacnaa adlam ayaa la yidhahda maarata. Marka habeenku madow yahay waa waktiga maarata khamriga ay cabaan iyo haweenta waktiga munaasabka ah, labadaba waxaa rabaa inuu isu keeno. Marka waxaad moodeysaa almuhim khamrigaasi inuu maarata qofka cabay khamrigaasi asahbaa yamtaaxuhu inuu maarata kabanayo ou cabayo ou nuugayo ayaad moodeysaa. Yamtaaxuhu damiirku wuxuu u laabanaya almamzuuj. Yamtaaxuhu ama waxaa la yidhahdaa maatix. Maatix waxaa la yihahdaa qofka maaragtay biyaha soo dhura ceelka marka wadaanta loo rido, ninaa hoos gala soo maa, ninkaasi markay ceelka biyaha ninka dhuraya ee wadaanta ku shubaya maatix baa la yihahda ninkaas ayaa la yihahdaa. Maaix, maaix baan dhihi lahaa. Maaix waa midka maaxiye weeyaan. Maaix waa midka biyaha soo maaxiyo geliya oo kusoo dhura. Maatixna waxa weeyaan waa midka qaada wadaanta kor ka haya ayaa la yidhahdaa. Haddana waxaa ujeedaa biyahaasi maaragtay nuugitaan iyo cabitaan buu ujeedaa maarata. Dayib, yamtaaxuhu waxaad moodeysaa inuu maaragtay kabanayo, nuugayo. Raashifu bardi riiqiha, raashifu bardi riiqiha, calyadeeda qabowgeeda midka cabaya, midka nuugaya. Arashf, rashafa bimacnaa imtasa weeyaan. Raashifka hadda wuxuu ujeedaa aladi yuqabiluha ayuu ujeeda maarata. Raashifu bardi riiqiha, riiq waa la yaqaanaa, waa radaabka. Riiq waa calyada, radaab, rudaabna waa la radaabna waa la yidhaha aradaab. Bardina waa qabowgii. Xagga marka calyadiida ama candhuufteedu waxay ku jirtaa buu kuleeyahay bayna bayaadi dhalmi, ilkaha cadaankooda dhexdiisa, minha ay min almar'a, haweenta, iyo waluma faruuryaha ama bushimaha madmadow dhexdooda maarta. Ayib, bayaad adhalm, dhalmiga asalku waa maau lasnaan, ilkaha biyihiisa la yihahdaa. Dadku markay da'da yar yihiin ilku waxay leeyihiin ilku waxay leeyihiin biyo qabo qoyan oo ay dhahaan maaragtay biyo waxrood bay dhahaan, soo sax maa? Ilkaha kuwaasaa dhalmiga la yihahdaa. Bayna bayaadi dhalmi ay bayna bayaadi riiqiha, haduu uga jeedaa bayaan riiqi minha ay min almar'a, walama, lama waa faruuryaha madmadow baa la yihahdaa. Nacam, lama asamura waana ammaanaan oo sida maarata inay wax marsatay qof ilkiis indheheedu bushimadeedu ay madow yihiin. Asamuratu fi lasnaan, carabtu waxaa dhihahay fi shafatayn, cala shafatayn oo kale way ammaanaan carabtu, way ammaanaan.
Ayib, waa waadix umalayna, soo ma? Kaanama asahbaau maqduuban biha maaun jana wardin ida alleylu gasa yamtaaxuhu raashifu bardi riiqiha, isu idaafeeye wax dhan, bayna bayaadi adalmi minha wallama bushimaha yani madow waa yahay. Uma wuxuu bilaabay saqa alcaqiiqa, inuu bilaabo roob da'aya oo caqiiq maaragtay, roob dhul badan maraya oo da'ayuu bilaabay. Roobkaasi meelaha uu ku da'ayo iyo maaragtay dareemada uu kicinayo iyo ayuu bilaabay maarata. Waa isku xiran yihiin intaanu dhan maarata, biyaashan o dhan. Markaan intaa iska joojino maarata, insha Allahu tacaala, macani mufridaadka on halaga soo faaidaysto insha Allah. Ayr ayr baan u akrina. Dacib ustaad, tafadal. Almurtaqa, murtaqa min alruqyi, raqa yartaqi ruqyan, marka waa isim mafcuul weeyaan, ama waxa weeyaan waa dharf makaanu ruqyi, waa meesha la fuulay laftigeeda. Wacarkuna waa waxa weeyaan waa shay dariiqun wacir, waa dariiq yani sacb, soo sax maaha? Suqtu sayaara calaa wacari ariiq baleeda, hada dariiqun wacir. Waxaad ka soo horjeeda dariiqun mucabad, wadada la layliyey, la maray, ma garanaysa. Dariiqun sahl, laami hadduu leeyahay. Haddii uusan laami lahayn wacar, hada dariiqun wacar baan leenahay, wada maarta. Ila alaan luqada carabiga caadi loo isticmaalo weeyaan. Masaa'ilun wacira, soo sax maaha? Masaa'il culus, sacb weeyaan. Min wacari alaqwaal, hadallada sacbiga ah. Nacam, masaa'il wacira, nacam, oo loo isticmaalo. Aye sheekh Cabdallah. Ha, maatix, maaix, maatix iyo maaix waay. Maaixu waxa weeyaan waa dhure, maatixuna waa midka korkiisiiba, soo ma? Kor biyaha ka qaadaya ayaa la yidhaha. Nacam. Athnaa waa dhexda, alxashana waa mindhicirada. Xasha waan soo qaadana in badan, min alxashwi, xashwu lmakhida, markaa cubayso wax ku shubaysid, soo sax maaha? Barkintoo kale shay hada xashawiy, xashwiyun baa la yidhaha, xashawi aw kalaam, yani xashwun min alkalaam, hadalkan faa'iida lahayn. Marka wixii dhexda la geliya la yihahdaa. Athnaana waa dhexda, athnaa shay, wasad shay, athnaa الصلاة, athnaa almasjid, athnaa almuxaadara. Nacam. Ha, wahnaa waa tayibat alxadiid, daxaakatun mamzuuxatun weeyaan, islaan qosol badan oo hadalkeedu fiican yahay oo waa la yidhahdaa. Midda kaslaankana waa loo isticmaalaa, haweenta daalan, ma garanaysa, aan firfirconayn. Nacam. Tarshaafiha, rashaf, rajfan min albaxri aw maxay min addiyami. Waxa weeyaan waa shay ayr aad u nuugto markaad bahashan hadda casiir oo kale cabaysid ee aad bahasha geliso, artashifu minha baa leedahay, aayar baan u nuugaya, waa nuugayaa. Marka rashafku waa shayga tamtas mas ashay, inaadan faryaha ku nuugtid adigoon maaragtay cabin, xoog u cabin ayaa leedahay rashafka. Nacam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.